Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhaca, BM-ka nalagu riday, daa 30-ka nalagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sanno kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dimaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii beeniga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhaca, BM-ka nalagu riday, daa 30-ka nalagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arka dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maaranno. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeenee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu Intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taaganna. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaama inagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamaya dhammaan.
Dadka ku cabanaya inay Fiim wax samayso, waxba may samayn. Inan gurigeedii lagu weeraray bay ahayd. Waa shalay anaa idinla dagaalamayey oo lahaa Sool iminka ma odhanaye. Maantana waxaan leenahay Sool guul, guul, guul. Waxaa la isku yahaa ka weyn hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Weligeed baa la islayn jiray, weligeed baa waxaan ku idhi Isaaqa dhexdiisa isbaabiiyey. Maantana heshiiska ah 1994 wixii halkaa ka dhacay waa la ogaa. Ma cid la xasuusataa? Waa maya. Dee maantana waxaan leenahay tii uunbay la dhigantay Soole. War idinkama maarmano jeex iyagaasaa ti. Ma qofbaa jeexiisaa ka maarma? Walaan garaynaya. War qof walba diyaar baanu nahay soo dhoweyn iyo inaan fadhiga ka kacno. War shalay anaa idinla dagaalamayey oo lahaa Sool iminka ma odhanaye. Maantana waxaan leenahay Sool guul, guul, guul. Halkiin bay Fihimina taagnayd, shalay anigu taagnaa. Dadka ku cabanaya inay Fihim wax samayso, waxba may samayn. Inan gurigeedii lagu weeraray bay ahayd. Aniga oo qarankii oo tanaasuli waaya waxaan samaynaya la ogaa, rikoodhadii way duuban yihiin. Waraan isa saamaxna reer Sool. Horta aniga soo saamaxa dhammaantiin, shacab iyo ciidanba.
Qadan, alaab badan baa sitaa, maxay sitaa?
Waxaan u sidaa inaan maadaamay garaado tahay inaan gu'ii shaalkahaa cadarkii ku buufiyo, welcome back, faraawilkoo cad, gu'iyo cad. Nabadda waa macaan nabaddu.
Kuwa Laascaanood jooga maxaad leedahay?
Kuwa Laascaanood joogama waxba igama foga, iyaga qudhoodu way yara caroonayaan kaalayo. Anigu marna waxaan waa i dhasheen, marna didibaashidiin baanahay, ha ilaabina.
Ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje. Annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaanu sidnaa asaydaannu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin.
Dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Eriboodkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Annaguna Hinda Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, waanu soo dhaweynanaa mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya, ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje. Annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan laynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota dhibbana waxaanu ahayn cadowgii isa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha.
Ee xidhay raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay.
Ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee, reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco, oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay, xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee imaanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeennii la xidhxidhay dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa. Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, waanu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraaf.
Waxaanu kaa rabnaa cashuurtaad nagu qaaday inaad dhigi cabadii aad siisood ku ilaaliso oo ku soo dhawayso. Dee xaq nooguma lihid lacagta, dee annagaa leh. Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa. Fahiimo lagu ilaalin maayo lacagtayada, lagu ilaalin maayo dhiigayaga. Wixii la sheegayay baa madaxweyne kugu caddaaday. Ismaydh, dadku waa ismaydhaan. Qofku markuu xumaan geysto wuu ismaydhaa, xashkuu tagaa, dembiguu soo maydha. Ismaydh baanu ku leenahay, ismaydh oo naagta ku celi halkay ka timi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ahayd inaanu si khayral caadiya kuugu ololeynay. Ujeeddadaanu u ololeynay isbeddel bay ahayd, may ahayn sidaa idinku u fasirateen ee ah waana laga baqayay. Baqdinimay jirin, qarankaanu u danaynaynay. Waxaanu doonaynay inaynu isbeddel samayno, waxaynu doonaynay inaynu dalka wada yeelanno, waxaynu doonaynay inaynu wax wada yeelanno, waxaanu doonaynay inaynu isku calool ahaano, waxaynu doonaynay inaynu doonisteennu isku wax ahaato oo qaran Somaliland la yidhahdo aynu wada doono. Waxa ka dambeeya.
Run bay ka ahayd naa ina quujaay, ma run bay ka ahayd Hargeysaan tegayaa? Alla cuquba Ilaahay kugu rid. Anaa gariiray, anaa naxay, wadnaha gariirayba. Miyaa tagtaa? Alla naxdin weynaaye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo been baan moodaya, qof yar cadhoodaan ku moodaya. Walaaleeye, ma run bay kaa ahayd? Haddaan kuu digo, ummadda kuu digto, lagu wada caayay xitaa oo lagu wada kacay, ma iska soo soconaadi? Qorshe lagu dagay xitaa ma walaale, ma iska tagta? Alla ceebu dhimo dhimo, ceeb reeb. Alla dhulku kula goyna quujaay. Hargeysa maxay ka doonta? Dad waxaan arkayle ee dhikaarkii Somaliland baa haysataa, waa dhalasho oo dhikaarkii Somaliland ma dadkaa lagu laayaa? Walaalayaalo, anna waan soo socdaa. Fiima hadday timi, waan soo socdaa. Airportka ha yimaadaan wasiirada bilaa camalkii iyo xildhibaanada bilaa camalka, airportka soo istaagaan. Waaba dad bilaa camale, waaba wasiiro loo diray xuquuqo kale, wasiiro wasaarado loo diro, lagu yidhi wasaaradaha beerta iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo wasaaradaha sboortiska iyo diinta awqaafta iyo wasaaradaha taga. Dadkii uma adeegeen, wasaaradii waa jam. Wax soo saarkii baa laga sugayaa iyo waxqabadkoodii. Ayagana Fiimo Quujay sugayaa. Wasaaraddii duulistii hawada ugu daran, hawaday naga xidhata, hawadii waa naga xidhantaa. Oo goosha Isaaq baan arkayo, Fiimo hoosta kaga jirtee. Naa goosha Isaaqe sodigii shalay lahaa maa rag baa nalaga lahay, meel raggi la lahay. Goosha Isaaq soonigii kula ballamay maaha ya. Goosha Isaaq soonigii kula ballamay. Dee maxaa lagu hadlay? Moor baa la waday, moor baa la wada. Timiye, timiye, way timid dee. Teeya islaantii, islaantee dayna quuje hee, way timi. Halkay timi? Hargeysa. Goormay timi? Hadda miridho ka hor. Haya, heesta baa loo soo saaray. Waxaa tahay go-aan ceeb lahayn laysma caasiye eh. Haya, aamusa idinku. Haya, dee go-aan ceeb lahayn baa loo saaraa. Haya, ma firdhiyaa lagu dilayaa? Ma garaadkaa lagu dilayaa? Ma meel baa lagu dabayaa? Ma aabaheed bay soo qabanaysaa? Ma garaadkay soo qabanaysaa? Ma firdhiyay soo qabanaysaa? Ma Laascaanood bay soo celinaysaa? Kaalay adigu sheeg. Haya, dee waa haya, Fiima timi. Waka saasaa naga sala maanta, saasaan isoola sheekaysananaa maanta, waanu waalana. Alla Dhulbaanta qalbigiisa maanta yaa eega anigiyo Dhulbaante. Waar Dhulbaanto, waar kaala ilo ooya, naagti tagtae, lacagna ma hayno. Gabadhii tagtay dagaala furmina gelisay, Soomaali weyn bay noogu yeedhay, way nagaga baxday.
Alla Fihiimay, god ku dhac oo lagu qaad. War aan ooya, albaabka ii xidha. War aan ooya, albaabka ii xidha, ii xidha albaabka. Oo intiiba dhiskoniga ka jirta waaba iga imaan laadahay. Fihiima dagaalna gelisay, fikirkii Soomaali weyn naga dhaadhicisay, na keentay, nagaga baxday. Fihiima ilaa aakhira masasan ku daba ordi. Qabriga marka gashan, qabriga qoorigiisana soo istaagay. Somaliland hadday qabri gasho, Fihiimo Quujo qoorigiisa soo istaagaysa qabriga. Ma aragta? Somaliland hadday qabri gasho, qooriga dhinaciisa maarta, qabriga dhinaciisa, qooriga iilka dhinaciisa Fihiimo taagan baad arkaysaan. Walaalayaalo, fikir Soomaali weyn bay naga dhaadhicisay, dhalinyaradii bay soo jiidatay, wayna hiikicisay. Maka Dhulbaantay uga baxday. Alla naagtaasi waa boog Soomaali meel kaga taalla, boog quruntay. Alla naagta ayaa maanta igu sii daayay inta baangad ii dhiiba. Alla ilaw dhiig islaamiga hay, ilaw dhiig islaamiga hay, ilaw dhiig islaam naga hay, ilaw dhiig islaam naga wada hay, ilaw naga wada hay, ilaw naga wada. Laakiin walaalayaalow, maxaa lagu hadlayaa? Waa taase maanta tagtee, maanta tagtee, maxaa lagu wada hadlayaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa isku soo dardarayaa. Fahiima Hargeysay ka degtay, wasiiro iyo xildhibaano iyo khaamo khaamo iyo saraakiil baaba soo dhaweysayba. Islaamihii hilibka waxay dhaheen, annagaa wax samaynayna, car ha timaado. Mayagaaba aaggaa geli karaba, annagay been noo sheegayeen islaamihii. Yaa waxaaba iigu daran gooshaa soo dhaweysay. Waa gooshii runta u sheegaysa lahayd, naa damiir daranida, naa waa kan khaamo khaamo intay ku shidatayba haddana tiri, duwaashi soo dhawow, ciiddu waa ciidaadii. Meesha waa la isku shidanaya. Kuwii saaxiibadahay ahaa ee Waqooyi Bari oohin bayba afku furteenba. Laba halkeera qooqaaga iyo Juweeriyo life bayba caaw maanta furteenoo way ooyayeenba. Waqooyi Bari, Somaliland life sugiya. Ah, war maxaa idhahayaa? Maxaa loo ooyeysaan? Hayaay, ha dadkii waagiina dagaalkii bay ka ooy. Kuwii kaloo saaxiibadahayna qolol bay leeyihiin. Maxaa wareerkaa idigeliyey? War aaway dabaaldegiinii? Mayda 30-ka bisha tan dabaaldeg lahayn? Waqooyi Bari dabaaldeg ma lahayn miyaa sanadkan? Miyaa iska dayseen? Ma Fahiimo darteed baa u dayseen? Dabaaldegiinii aaway? Oo soodinka Fahiimo ku mashquula. Walaal, laabta usii daaye, tagta taasi caloosha usii daaye, biyo kulul oo qandaca ku laqa. Dabaaldegiini aawa? Idima arkee dee dabaaldega walaalle, 30-kaad leedihiin way idinku soo food leedahay. Fanaaniintii aaway? Dadkii laga casumi lahaa caasimadda aaway? Maxaa jira? Khaamihiiniiba iskuma idi duba ridanay, Fahiimuunba daba socotaane. Taagtay xagga kalaan u leexday. Qoftii Faatuush ahayd unbaa ribostiyada calaacalka ka baxaya, niyad jabka ka baxaya, fiidiyooyada ay leedahay qof lama aamino. Faatuushay, haddii hadalladaasi ninkaaga ay ku socdaan, talaan ku siinaya. Weligay tala kuma siin. Ninka ku qabaa waa nin wanaagsan. Xiliyaday kugu adag tahay, sax iyo khaladba ninkaas wuu kugu taageeraa. Haddii ciladu halkaa tahay, wuxuu necab yahay iska daa, wuxuu necab yahay ka daa, waxa dhibayana ka daa, wax berri lagugu caayayo, shalay lagugu caayayo, berri kugu soo socdana ninkaa ka ilaali. Ninka sharaftiisu waa adiga sharaftaada. Wax isaga hadday ku dhacaanna waa adiga sharaftaada, wax hadday adiga kugu dhacaanna waa isaga sharaftiisa. Taas inaad waxaan u malaynayaa oo iska fududahay Faatuush, waa ogahay, laakiin qof qalbi xun maaha. Dhanka kaleaan u leexday. Dagaalkii ayoyooyinka faruhu kasii baxay. Saaxiibbay tagtay, islaamo saaxiiba abay tagtayba. Saafi saaxiibadeedaa soo hadashay, Cibaado saaxiibadeedna ku xigta. Oo dagaalkii islaamaha afar buu isu bedeliyey, arbaca islaamaad oo isrifaya. Saaxiib saaxiib bay xataa tageen. Waryaaha, islaamihii fadhiisan jiray oo fadhi ku dirirka ahaa de iminka dagaal TikTok ay noo bilaabeen. Dagaalka anigu kollay weriyaan ka ahay, waa daawanayaa. Hadday isfahmi waayaanna abaay baan u keenaya islaamaha.
Haddii aanay Fahiimi gabarh tahay, reer Koonfureedow, reer Soomaaliyaw, reer Xamarow, maxaa la qaylinaysa? Fahiimi waa taa.
Somalilandna waxaad ogaataan, mar hadday iyadu timi, ciddanba wada hadli mayso.
Soolna waan imanayaa, Fahiimaa soo bedel.
Inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiime Yuusuf Quuje. Waa qof yahay soo dhoweyntaaday ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhoweeyaan ku idhi. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadhoodaa.
Laakiin wax kastoo la isqabto wanaagganaa ka dambeeya maanta ay hogaaminayso Somalilandna. Waxaad ogaataan, mar hadday iyadu timi, ciddanba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooyaane. Soo dhow baan ku leeyahay, soo dhow, soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada Somaliland ku leeday, Soomaaliya o dhan baad ku leedahay, magaca Soomaaliga dadka ku hadla o dhan baad ku leedahay. Inantaan adeerka wahayna manka wanqashi anaa bixinaya.
Dad badan baa social mediaha waxay ka qaylinayeen Fahiimo Quuje, qaar inan ku sheega iyo qaar caytama iyo qaar hadla iyo dad oo dabadaha jooga, oo dabadaha jooga. Waa dadka dabadda, waa dadka iminka iyadu ka hadlaysay ee bannaanka jooga. Haddii aanay Fahiimi gabarh tahay, reer koonfureedow, reer Soomaaliyaow, reer Xamarow, maxaa la qaylinaysay? Fahiimi waa taa, waan soo dhowaynayaa. Waxaan aaminsanahay inay dumarnimadeeda dheer tahay, inay sidaa ay maanta wax uga beddeshay meel walba wax uga beddeli karto.
Ma tihid marti, waxa tahay halkaasay ka cabtaa. Dhalad baa tahay halkan u dhashay, oon cidna iskaa daba taagayn, oon cid isaa ku eegayn. Awow, waad laafiyoonaysaa.
Anu horta Fihimo dumarnimaan kusoo dhaweynaya marka laga tago waxyaalaha kale oo dhan. Waxay tahay raggu waxay ka wada xanaaqsan yihiin badankoodu Fihimi saamayntay leeday. Qaar badanoo waxaa jira iyaguba Somaliland iyo meel kasta wax kasta saa u Qasa oo Soolna waan imanayaa, Fihiimaan soo bedelay. Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa, dadku waa walaalo halays.
Alfiima way tagtay. Allay dooro. Booyinti baa ka iman weyday. Aniga dhiskoon bay kaga jirtaa booyinti maanta bay waxay iman laadahay. Allay dooro. Na maxay u cabtay? Allayna waad ka leedahay. Ha ha ha. Isku shub, isku shub.
Ku saydh, ku saydh, ku saydh. Caloosha u siidee. War u siidee, u siidee.
Tigdha waxaa noo go'aane, marna i aamusi, marna aan ku aamusiiyo.
Dee sugde, hadda anaa qoyane.
Haye.
Hadasha adigu.
Waan qalale, soco.
Isqo, isqo, horta adaan ku aamusiinaya, waan dhigtay. Sharabadu ii jiro kubkii. Qalajiye.
Idaana jiiday.
Inta idinka daran dawacooyin baa raasa.
Aamu, aamu, way tagtay calooshoosii.
Aamu, aamu.
Ama aamusi karaye, lacagta way tagtay.
Caloosha hur. Foorarso. Waay dib cadi.
Tagtay, tagtay, ina quuja.
Qoryanka kuma siibsan kare.
Balqankaa naga daaya. Ina quuja tagtay.
Kan aniga duufiga imaan afkii baa igu soo dhacay.
Naaduubkaas ka bisdha afkiga ka dhacaya weyna afkuus. Na oy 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 oy, haddaan ku aamusiinayahay. Alla aamu juweeriya, wax kastaba isqo isqo.
Toos u socday. Allah baa indhihi. Dabe.
Aamu juweeriyay baan leeyahay, tagtaye. Aamu alla, bismillaahi raxmaani raxiim.
Labaaya, istakfurlah, sideed dhuumood baa nalaga furtay.
Alla aamus, bisinka way dhacdaa. Aamu, anaba bari baad meeriyateene. Aamu, way dhacdaaye.
Labaaya, maradii buluuga ahayd way ka tagtay.
Alla aamusay, maradii cagaarka eedba u tagtay. Aamu, mara ka guura, mara u guur weeye.
Alla, la iskuma halleyn karo dadku anytime hadday qaawan yihiin.
Duubka iska bi, duubka, duubka iska bi, gabadh kartina iska dhig, gabadh kartina adag iska dhig. Sanka xidhan, sanka ila xalay bay hooyaysa, sanka xidhan, sanka.
Alla, dhagihii baa wey, maxaa igu watay?
Alla raalli ahaa, waa aamusa, aamusa, xaalmarin baa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan.
Duco, duco, duco. Xidho duco markaaga, duco, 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 duco.
Markaygii baa?
Aa, markaagii isku saydh. Qalalay. Qalalay, qalalay, qalalay. Allah. Baayay, rimagii iga soo dhac.